Xeer raali, su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, dad badanoo reer Boorama waxay leeyihiin carruur yaryar oon qaangaadh ahayn ayaa waxay u xidhan yihiin barasaabka Awdal, iyo isagoo sheegay in ay gurigiisa, iyagoo sheegaya in guriga barasaabka ay shiideen, oo inaguna markaa laba laba sano oo xadhiga iyo ganaax 100 100 dollara lagu xukumay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warkaa isaga ah waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan. Wax waa ka jiraanoo carruurtaa inaanu xukunnay waa jirtaa. Waxaan jirin inaanu ku xukunnay oo ku xidhnay barasaabku ay shideen. Carruurtan falkoodu waxa weeye fal soo taxana ah ilaa iyo maalintii aniga lay keenay oo sanadkan sanadkii ku laba ahaa ilaa maanta, mid aan la keenin sagaal goor inan aan la keenin isagoo koox ka mid ah laguma arko. Horta carruurta iyada ah waxay caadaysteen haddana u xidhan yihiin waxa weeyaan in ay magaalada khasaare ka ridaan, dadka laayaan, hantida burburiyaan, hantida ummaddu ay leedahay oo aan waxba galabsan ay burburiyaan. Naftii iyo maalkiiba labadiiba halis bay u noqdeen. Naftii iyo maalkii labadiiba halis bay u noqdeen. Alright, markay taa taagan tahay, kiiskan isaga ah inamada ku xidhani waxa weeyaan waa laba kooxood. Koox waliba falgooni ayaga waxaa loo haystaa. Iminka aroos ayay burburiyeen. Arooskii intay yimaadeen ayay digada ka dhigeen, gawaaridii tiilay oo arooska lagu keenan lagu soo gelbiyeen waa jajabiyeen. Dembigay u xidhayeen waa dembiga. Ciqaabta laydiin sheegayna waa 2 sannadood. Labada sannadood oo lagu dhawaaqayna waxa weeyaan qodobkan ah 322 lala aqriyo qodobka 71, ciqaabtiisu intaa maaha, way ka badan tahay. Waxaa keenay waxa weeyaan da'dooda yar daraaddeed ayaa keentay in ciqaabta la dhimo. Sidaa daraaddeed waxaan idiin caddaynayaa barasaabku dembi uu leeyahay iyo dembi laga galay oo lagu qaaday inaanay jirin ay jirto aroos ay burburiyeen iyo gawaadhi ay burburiyeen. Waaba intaa waxay ku xidhan tahay.
Markaa dadku hadday maslaxo galaan, ay baabuurtii iska hagaajiyaan, ma laga yaabaa inaad dembigan 2da sano aad ka fudaydisaan?
Laba ciqaabood baa jira. Ciqaab waxa weeyaan criminal casekii securityga dalka, dowladda Somaliland ayaa mas-uulka ah nafta iyo maalka inay ilaaliyaan, inay ilaaliso iyagaa mas-uulka ah. Waa ciqaab. Damage to property, waxay khasaare geysteenna waa madani ku lifaaqan ciqaabta. Marka iminka annagu qaybtii madaniga maba ku xukumin aanu ee waxaanu ku xukunno waxa weeyaan qaybtii ciqaabta ahayd. Haddii maanta aanu sii daynana, berri halkii bay ka bilaabayaan kuwa kale. Mid aan lahayn sagaalkiis, mid aanay halkaa u oolna afar ilmood baa lagu arkay waxa meesha ku xidhan.